Xadiid kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, xadiid fii saxiixi Albukhaari wa Muslim, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi laba kalimadood, kalimataani khafiifataani cala allisaan, thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba kalimadood carabka way ku fudfudud yihiin, miisaankana way ku culculus yihiin. Thaqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila Alraxmaan, xagga Rabbi tabaaraka wa tacaala waa laga jecelyahay. Labadaas kalimadood maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Sheekh fayri, dhegeyso, miisaankaaga inuu cuslaado maalinka qiyaamo, maalinka qiyaama camalkii aada soo shaqaysay miisaan baa la saari sooma? Dad baa miisaankooda cuslaani, dadna miisaankooda waa fududaanaya sooma? Ilaahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay kuwa miisaankooda cuslaado inay janno galayaan, inay liibaaneen. Faman haqulat mawaasiinuhu fa ulaa'ika hum lmuflixuun, man khafat mawaasiinuhu fa ulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum. Miisaankaaga inuu cuslaado ma rabtaa? Ka shaqeey subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxaa kaloo meesha ka dhalanaya subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim waa laba kalimadood oo Ilaahay subxana wa tacaala uu jecel yahay, laba kalimadood oo Ilaahay uu jecel yahay. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahay haddii aad ka shaqaysana, adigana maxaad heli? Inuu Ilaahay ku jeclaado. Bidaliil inuu Ilaahay ku jeclaado. Daliilkeeda waxaa ka mid ah Nabi calayhi salaatu wasalaam waqtigiisa nin saxaabadii ka mid ah wuxuu u dhiibay ilaalo, niman buu madaxa uga dhigay nin saxaabada ka mid ah. Markaasuu markuu tujinayabo Suurat Likhlaas ayuu ku tujinay. Markuu tujiyabo, xataa suurad kale hadduu akhriyo ama qur-aan kale u akhriyo, Suurat Likhlaas, qul huwa Allahu inuu ku daro. Saxaabadii way ka soo sheegteen, waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahay, ninkan markuu na tujiyobo Suurat Likhlaas uu ku dari, qul huwa Allah uu ku dari." Markaasuu Nabi alay slat slam wuxuu yidhi: "Kaca weydiiya wuxuu saa u sameeyey." Waa la weydiiyey, wuxuu yidhi: "Innahaa sifatu Raxmaan, suuraddan Allah tabaaraka wa tacaala tilmaamihiisa ayay ka sheekaysaa, anigana waan jecel yahay inaan akhristo." Natiijada ka dhalatay ma taqaanaan? Allahu akbar. Natiijada ka dhalatay ma taqaanaan? Nabiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi: "Akhbiruu, u sheega, ana Allaha yuxibu, Ilaahi subxana wa tacala inuu isagana jeclaaday u sheega." Marka wixii Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay haddii aad ka shaqaysood ku dhaqanto, maxaa ka dhalanaya, sheekh? Inuu Ilahay ku jeclaado. Haddii Allah tabaaraka wa tacaala uu ku jeclaadona, dembigaada uu dhaafi. Allah hadduu ku jeclaado, muxuu kuu sameyn, sheekh? Dembigaagu uu dhaafi. Haddii Allah tabaaraka wa tacaala dembigaagu uu dhaafana, jannaad geli soo jannaad geli. Yuxbibkum Allah, aayadda Qur-aanka maxay? Qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum. Haddaad Ilaahay subxana wa tacaala jeceshihiin, Nabi Maxamed waxaad ku tirahda isoo raaca. Haddii Nabi Maxamed alayh salatu salaam raaco, maxaa ka dhalanay? Ilahay inuu idin jeclaado. Yuxbibkum Allah, Ilaahay yaa idin jeclaan. Ilaahay markuu idin jeclaadana, yakfir lakum, sheekh, dembigiina ayuu dhaafi, yakfir lakum dunuubakum. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, Ilaahay baa jecel, sheekh. Hadalkan masla fahmayna, sheekh? Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, Ilaahay baa jecel. Haye, hoos isku daya inaad kaga tuurataan ama ad dhahdaan, ad ku celcelisaan, aad dhahdaan. Waxaa laga yaabaa Allah tabaaraka wa tacaala halkan markaad ka kacayso inuu ku jeclaa, dembigaada uu dhaafo, sooma? Subxaana Allahi wabixamdi. Sheekh, ma ogsoon tihiin annaga diintii waan sheegnaa, waan ka hadalnaa, ya waan barannaa, laakiin dhaqanka tatbiiqitaanka yaa naga maqan, kuma dhaqanno. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim.
Allah tabaaraka wa tacaala yaa jecel, waa laguu sheegay. Maxaa lagaa rabaa marka? Inaad ku dhaqanto. Waa laba kalimadood. Nabi calayhi salatu wasalam wuxuu yidhi waa laba kalimadood oo fudfudud, carabka u fudfudud. Nabi calayhi salaatu wasalaam, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, ay wuxuu kuu sheegay inay ku fudfudud yihiin carabka. Adigana waabad u jeedaaba subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, inay kuugu cusleen ood dhihi karto waqti kasta. Adoo socotaad dhihi karta, adoo jiiftaad dhihi karta, adoo gaari wadaad dhihi karta, adoo wax iibsanaysaad dhihi karta, ma hosha adoo fadhidaad dhihi karta subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Waxaana lagu yidhi miisaankana way ku culus yihiin. Allah tabaaraka wa tacaala xaggiisana waa laga jecel yahay.